Wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadeena taxana ahaa ee aynu kaga hadlaynay nadaafadda cuntada iyo badqabkeeda.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa nadaafadda iyo muhiimadda ay u leedahay qofka iyo qoyskaba. Nadaafaddu waa waxyaabaha asaaska u ah caafimaadka bini'aadamka. Qofku haddii aanu caafimaad qabin waxba ma qabsan karo, haddii aan nadaafada jirinna caafimaad ma jirayo. Waxaa loo baahan yahay nadaafaddu markaa inay ka bilaabanto qofka, dabeeta ay u gudubto qoyska. Waxyaabaha nadaafadda aasaaska u ah waxaa ka mid ah inuu qofku nadiifiyo halka uu ku nool yahay iyo waxa uu cunayo iyo weelka uu wax ku cunayo, guud ahaanba uu nadaafadooda aad iyo aad ugu daryeelo. Biyuhu waa nolosha aadamaha, la'aantood nololima suuroobayso. Waa waxyaabaha hirgeliya nolosha, islamarkaasina loo baahan yahay in nadaafadooda aad loo daryeelo, islamarkaasina lagu shubo weel nadiifa, iyada oo loo baahan yahay in biyaha la kariyo mararka qaarkood si ay ku dhintaan jaraasiimta iyo waxyaabaha kale ee ku jira. Biyaha waa in lagu shubaa weel daboolan oo weliba afka wax lagaga sii xidhaa sida mare oo kale. Waa in weel gaara loo sameeyaa biyaha la cabayo, daboolkiisuna uu yahay mid aad iyo aad u xafidan. Haddii biyuhu wasakhoobaan, waxaa laga yaabaa inay khatar weyn keenaan, isla markaa ay halkaa ka dhalato caafimaad darro aad iyo aad u ballaadhan oo waxyeelaysa qofkii iyo qoyskii intaba. Qoysku waa in marka uu cuntada diyaarsanayo ay aad iyo aad uga taxadiraan nadaafadda cuntadaasi. Waa in marka cuntada la jarjarayo ama la diyaarinayo uu qofku gacmihiisa aada u nadiifiya, isagoo ku maydhaya saabuun ama dambas kolba kii suuragala. Dabadeedna waa in khudradda la maydhaa, waayo waxaa ku dhunta xasharaad fara badan oo ilma qabataya. Khudradda qoyan qaar ka mid a waxa ay leedahay ciid aad u fara badan oo ku dheggan marka, sida baradhada oo kale. Waa in ciiddaa marka hore laga maydhaa, inkasta oo la dhilayo oo laga dhilayo diirka sare, haddana marka hore waxaa loo baahan yahay in laga maydho dhoobada adag ee ku samaysantaa baradhada. Waayo ciiddaasi waxaa laga yaabaa haddii ay qofka gacmihiisa raacdo inay cuntadiina raacdo, dabeetana ay waxyeello u keento dadka bini'aadamka ee quudanaya ama cunaya. Dhegaystayaal, waxyaabaha kale ee aasaaska u ah nadaafadda waxaa ka mid ah isticmaalka musqulaha ama suuliga oo loo baahan yahay in la dhigo saabuun oo ay mar walba taallo, oo marka uu qofku musqusha ka soo baxayo uu saabuuntaasi isticmaalo. Carruurta yaryar waa in aad loo daryeelaa nadaafadooda, waayo carruurta yaryari intay bannaanka u baxaan ayay faraha wax walba la gelayaan, kadibna ay afkooda gelinayaan. Taasina waxay u keentaa caafimaad darro haddii aan laga taxadirin, waayo ilmihii oo intuu suuqa joogay ama guriga hortiisa maanta o dhan ku ciyaarayay ayaa laga yaabaa cuntadii inuu faraha la galo mararka qaarkood isagoon waalidku la joogin, amaba uu afka geliyo waa gacmihiisa. Waa carruurta aadka u yaryare. Taa lafahanteedu waxay u baahan tahay in aad iyo aad looga taxadiro. Dhegaystayaal, waxaynu ka soo hadalnay barnaamijyo fara badan oo aynu kaga hadlaynay badqabka cuntada iyo fayadhowrkeeda, taasi oo loo baahan yahay in aad iyo aad loo xoojiyo. Dadkeennu inta badan waxa ay sameeyaan, gaar ahaan meelaha baadiyaha ah ama miyiga ah, musqulo ma samaystaan. Waxaa laga yaabaa in ilihii biyuhu ay ka imanayeen ama ceelashii ay dadku ay ku agsaxaroodaan, dabeetana saxaradaasi ay biyuhu qaadaan oo ay ku xeroodaan ilabiyoodyada ama ceelasha iyo barkadaha ay ka cabayaan. Taana waxaa loo baahan yahay in dadka baadiyaha jooga iyaga lafahaantoodu ay aad uga taxadiraan inay ilaaliyaan fayadhowrka meelaha ay ka cabayaan iyo ceelasha ay ka cabayaan, waayo waxaynu ognahay in dadka reer miyiga ahi ama miyiga ku nooli ayna iyagu taa tixgelin siinin oo meel walba ay fadhiistaan, waayo musqulo ma laha oo ma samaystaan. Haddaba ku dadaal inaad mar walba nadaafadaada iyo ta gurigaaga iyo ta ubadkaaga aad aad iyo aad u ilaaliso. Gacmahaaga waa inaad mar kasta oo aad cunto diyaarinayso ama waxaad cunayso aad saabuun ku maydhaa iyaga oo biyuhu dusha kaaga imanaya. Taasina waxay qayb weyn ka qaadanaysaa.
Caafimaadka aasaasiga ee bini'aadamka. Dhegaystayaal, waxaa laga yaabaa marka aa barnaamijkan maqashaan in qaarkan yidhaahdaan, ma nadaafad ayaa naloo tilmaamayaa oo naloo sheegayaa? Waa laga yaabaa inaad adigu nadaafadaada iyo ta qoyskaagaba aad ilaaliso, aqoonna aad u leedahay sidii aad fayadhowrkaaga u ilaalin lahayd. Balse waxaa jira dad fara badan oo aan taa dareensanayn, gaar ahaan dadka baadiyaha ku dhaqan oo iyaga noloshoodu ka duwan tahay ta magaalada, iyada oo loo baahan yahay dadka miyiga degan ee xoolodhaqatada ah inay fariintani gaadho oo ay ilaaliyaan caafimaadkooda, qashinkana ay iska fogeeyaan. Ha dhiganin qashinka guriga agtiisa, waayo qashinka markaad guriga agtiisa dhigato waxaa laga yaabaa qashin qoyini inuu ku jiro qayinka qashinkaasi ama xashiishkaasi, dabadeetana tiqsiga ka soo duulaa uu soo gaadho gurigii iyo cuntadii, kaasina uu fadareeyo ama uu waxyeeleeyo nadaafadii iyo fayadhowrkii cuntada, kadibna ay waxyeello halkaasi ka timaado. Waxaa la yidhi, inta qashinka kuu jiro ayaa xanuunka kuu jiraa. Iska fogee muwaadin qashinka oo ka fogay gurigaaga, weliba afka ka xidh si aanay riyaha iyo xayawaanada kale aanay u soo faqin qashinka oo aanay dibadda u soo dhigin. Qashinka qoyan inta badan ha ku kaydinin meel xidhan. Qashinka qoyan sida khudradda ka soo hadha raashinka waxaa la siiyaa xoolaha, riyaha iyo xoolaha kale ee u baahan. Balse qashinkii qoyanaa haddii aad kaydisood meel ku xidho, waxaa laga yaabaa in uu ur sameeyo, kadibna halkaasi ay bakteriya fara badani ay ka dhalato oo waxyeelo keenta. Ku dadaal muwaadin nadaafadaada, ta qoyskaaga, ta gurigaaga iyo ta deegaankaba.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeennii intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaana barnaamijkan soo saaridiisa iska kaashaday hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO iyo Radio Hargeysa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawud Xuseen Xiirey iyo Axmed Cabdi Caydiid oo dhammaantiin baa idin leh nabadgelyo.